Arrinta gaarigan labeeri ka odhanaya. Horta gaarigani ma aha taariikhda turjumeysa 2020 25 toona, waa taariikhdii SNM. Taariikhda SNM na inaad waa taariikh qoran oo buugaa ku taallo daabacan. Sanadkii dhammaaday ugu yaraan shan buug oo mujaahidiintii SNM lahaayeen baa lasoo bandhigay. Waxaa ka mid ahaa Mujaahid Maxamed Cali, waa aniga abtigaya oo Cali Siciid baa dhalo abtiyaashay. Waxaa ka mid ahaa Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar, aniga waa adeerkay, anuna Habar Yunisaanay oo xaafadana dega, gurigan Sooyaale laga taagina guriga ku xigaan deganayba. Waxaa ka mid ahaa mujaahidkii la odhan jiray Mujaahid Lixle. Hadda u fiirso, dhammaan war niman wada Habar Yunisa.
Su'aal baan ku weydiinaya, muhiim maaha inaad iga sheegisid niman dhintay wax laga soo qoray oo waxay ku dhinteenba.
Waxay ahaa Ee waxaan u socdaa dee taariikh inay ahaayeen.
Sheekadan Habar Yoonis maxay ahayd? Garxajis baa laga hadlayay.
Garxajis baa laga hadlayaa Habar Yoonis.
Dee dooda ii daaya walaal, idinkamaa soo dhexgelayna.
Su-aashaan kuu sheego, ku weydiinaya waxa weeye, Siilaanyo mujaahid buu sheegayna wuu joogay, Muusena waa joogay, maxaa loo suri waayey markaa daasadaha meelaha?
Horta in adeer daasad maaha, waa gaari astaan ah oo SNM ka turjumaya. Horta marka hore daasad maaha, taa sax, waa qodob. Daasadda waxaa la dhahaa daasad yaroo meelaha iska horordeysa, waa qodob. Sababta loo suri waayo waxa weeye Sooyaal niman la yidhahdaa jira. Sooyaal maaha calan cas, maaha niman kale, waa SNM t saxda ahayd.
Sooyaal ma joogin markii joog, Sooyaal ma joogin markuu Muuse joogay, markuu Siilaanyo joogay Sooyaal ma jirta mise Cirri la samaysatay?
Ma inaad riyo ka hor iyo kadib way jirtay, waana jiraysaa, taariikhday ahaayeen. Waa niman oday gudoomiyey leeyihiin, inaa Xaaji Qulumba oo ahba guddoomiye tiimkooda ku jira iyo rag kaloo lamid ah oo Garxajisa iyo hormuudka ah. Haddaba maanta maxaa loo sameeyey? Soo doodaadu intaasu maaha dee, ma wax kala maxaa shalay loo sameeyey, maanta loo sameeyey?
Habar Yoonis yaad ka tahay? Maalin horena Habar Jecel sheeganaysa.
Inaa arrin anigu Xirsi Cismaanaanay oo Siciid Xirsiya oo Habar Yunis dhalada oo rag soo halgamaya, adeerkay buu ku dhinto laya, kama kaftama SNM anigu, waayo inaan waan soo dhaawacmay faamiligayga, walaalkay buu ku dhaawacmay faamiligayga, qof aan dhibaato kasoo gaadhin ma jirto, ma garaata.
Meelaha haddaba la qaba adeerka halkaa meelaha siyaasad uga taag meesha.
Horta Maxamedow, anigu waxaan
Markaas inaabti ii kaadi markaa Somaliland ma maxay daytay, ma SNM ba? War dadkani ciray faji u wadaan. Waxaa la doonayaa reerkaa Gadabiirsi inay halkaa jahabada iyo nugana qaataan, ay halkaa ka baxaan. Wax kale maaha, waxaan oo dhan waxa loo samaynayaa waa in la kala diro weeyaan. Waa cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey waxa halkan ka socdaa. Mar eeg imika halkan nin wuxuu isaga kaaya dhigayaa, wuxuu leeyahay waa khasab oo maxay daytay SNM. Waar SNM dadka dad aad maamul la dhisatay oo dowladnimo aad la dhisatay oo aan SNM ahayn baa jooga. Marka SNM ta miyaanay ahayn inaad adigu gurigaaga ku haysato oo aadan maxay haydaytay dadkan inalale dalka ee maanta inagu soo hadhay ee qodhaato inaadan halkaa caadifad iyo qashin iyo qadhbu jireen.
Toolmoone, khadka kaa xun walaalo. Toolmoone, khadka kaa xun walaalo.
Malay maqlayaa? Waar malay maqlayaa? Waxaa la odhan jiray reerkaa malay
Ku socon.
Hay. Somaliland iyo calan casti
Toolmoone, muudka gal ka soo bax. Maxamed, maad maqasha adigu?
Maxay ahayd meel cidla ah? Malay maqlayaa?
Khadka ka haa, ku socon imika lagu maqlaya.
Toolmoon, maad dejino, maad soo celin, mir lagama maqlay, uu ku dhagay.
Tilmaan dejiye, ku soco adigu haniya intaa codka
Ha inaadeer, hortay SLM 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 Isaaq baa iskale, cid diidani ma jirto. Annagaana kuwa ugu badnaa ah, ma diidanin, laakiin Somaliland iyo waayahe ma Somaal markaa waaye waxa laynoo ictiraafi lahay Somaal eeg, SLM waa Isaaq, Somalilandna haddaad tidhaahdaan waa Isaaq, dee Isaaq baynu nahnay. Dadku markay Isaaq laan maxaa wax naqdaan waaye dalkanaad sheema reer baa la ictiraafaa adduunka waaye. Dadkan kale iminka calanku Boorama ka tagay, Boorama meesalan baa Boorama Muusii daro walbaaba xasuuqay dee oo yidhi maxay la shaqaynayeen calashaan dadkan marka runta loo sheego saasay isku cuncunayaan. Waar annagaa idine, no more SLM. SLM way tagtay, Siyaad Barray raacday.
Ma fahantiin? Caqligan baa ka fadhidaan ummadda Somaliland. Waxa jaray waa idinka, waxa dadka isku dira waa idinka, waxaabaan kugu uri cuqdada iyo fajiga iyo balaayada wadaa waa idinka. Ninka maanta Somaliland doonayaa.
In adeer aan Koko in adeer irada aan yara dhamaysto koko in adeer khadka iga xumaa kolkii hore. Marka waxaan sheegayaa dadka arrinkan imika ee laleeyahay SNM SNM SNM, waar isku xishooda oo isla yaaba. Halna waxay kaa leeyihin, dhanna waxay kaa leeyihin Somaliland baynu jecelay dhul la yidhaahdo wadan baynu doonay. Halkanna waxay ka leeyihiin SNM waa kan hebel baa ka mid ahaa, dee ku haysa gurigaaga maciisaa qoraa ee SNM Dhulbaanta toole. Waad xasuusataa niman baa soo geliyay wiiga wax looga bilaabay sheeko ee baan kaa qaaday, kaa qaaday, ee dhulka hebel baan kaa qaaday. Waxa weeyaan maxay dahaytay, waan ku addoonsadaa Somaliland, aniga iskale waxaan hayashay xagga aniga dhulka iskale, dhulku ma guuree dadka maanta xagga madaxeed waa xay. Maxaynu maalay maanta? Maxaynu maalay maanta? Miyaan markaa ahayn in eeday daatada loo sursurto reerkaa keliya ta inagu hayo? Iminka su'aale aanan ka jawaabi karayn bay inanay weydiisay qof oo ina reer Awdal ah oo ay lahayd waa xay imika soo baxdeen iyo sheekan SNM ah. Marka waxa weeyaan dadkan isma gasho baan ahay SNM iyo waxaan SNM hadafkeedu ma ahaynba Soomaali in la gooyo baa leeyahay hadafkeedu. Marka iminka calan castiyay iyo dadkan dhagahale ee kusoo gaya ee le maxay leeyahay taariikh baynu leenahay, dee taariikhgaaga ku hayso ninka Gadabiirsi kama gelin SNM. Actually, as a matter of fact, iyo dhibaato sheeganaya oo maxay leeyahay Bixi uu ku gumaaday dhulkooda. Waa intii shalay maantadan bay weydiin su-aasha intii ree Awdal abwaankii aniga saarayn halkaas iyo Sahre Xaaji Saalax. Marka waxa weeyaan sheekadan anigu waxaan is idhaahdaa mararka qaarkood, war dadkani miyay baahiyin mise way fiyowyiin? Waa kala garan kari waaye. Dhan waxay kaaga sheekaynayaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, dhanna waxay kaa leeyihiin shishaa, dhanna waxay leeyihiin maxay daytay Daarood baynu maxay daytay la dagaalamaynaa, dhanna waxay leeyihiin haysaayo SNM mujaahidiin baynu noo xaggaynu. Marka dadkan Gadabiirsay ee iyagu yaabane haysta ilaa shalay toole ahayd Dhulbahanta tii ka raacday waad ogeyday kolkaad lahayd anaa iskale dhulkan, anaa kan iskale, maanta og baa jira og baad. Marka maanta ma waxaad doonaysaa xuduudda kalena inaad ka geyso ee maxaan ku dhahday, miyaad doonaysaa in maxay daytay la tago kala jaxan inay maxay daytay laga dhigo Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland in kala jeexan.
Tolmoona khadkuu kaa xun yahay. War bashaashada qaraaca inanta ku dhegdhegayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaashada garaaca, shaashada 101.
War ma lay maqlayaa, Suldaan? May maqlaysaa adiga?
Shaashada garaaca. Ma ribada waxa la wada ma garaacnaya shaashada inta ku dhigdhiga shaashada garaaca ilmaada reer.
Ma lay maqlayaa?
Aa, ku soco, ku soco, waa ku maqlaynaa walaale.
Iminka ma lay maqlayaa?
Haye, ku soco, waa ku maqlaynaa.
Ha, marka maxaan ku dhahday dadka bal sulda bal sadow Maxamed walaal adigu iswaafi ee Sheekh Saxow dagaal gala oo Daarood la dagaalama ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maxay ahaydtay mujaahid baan ahaa iyo SNM baan ahaa. Ma qaran bay dadkani doonayaan? Ma waxay doonayaan xaafad indhaha iska soo baxno aynu isku sadhno ilaa habeenkaaba imika kii Gadabiirse maanta meel aniga wayba igu qabsadeenoo aan doodo Sahare Xaaji Saalax iyo abwaankii aan waynu joognay ayaa noogu qabsaday oo nalagu yiri ugu joogay duusha su-aalahay weydiisay ee tiri iminkaabad la soo baxdeen mujaahidimo iyo sanamka iyo aad soo saarateen, maxaynu inagu idinka qabanayna? Marka anigu waxaan calan castii halkan ka tagtay, si walba waxay doonayaan dalkan in la burburiyo. Haddii dalkii la doonayo in la burburiyo, dee nin waliba xaafadiisu maxay daytay ee qabanaya, maxay daytay hadday ay diidaan dowladnimada, waayo 40 sano ayay dalka maamulayeen, intaa wax waxaa oo dhibaataa geystay ma jirto. Marka maanta haddii xoolihiina lala baxay, hubkiina lala baxay, fajiyadan iyo waxaana la walaaqayo, dee in adeer dadkani ma doonayaan. Waa sheekadii shalay Dhulbahantow anigaa ku eryaday iyo dhulkan anaa iskale iyo kaasaan kaa qabsaday iyo maanta xaggaa la joogaa baa la taagay. Marka tanna buurta kala jeexan bay tegi doontaa. Waan ka baxay.
Maxamed oo yarba ku ruqaansada. Anigu waxaan leeyahay horta Isaaqu biyo dhacay bay cabeen baan u malaynaya. Wallaahi tolkay, anigu somehow markaan arko waxaan dhahaa dadkani miyay waala yihiin mise way bareerayaan? Ma waalna, way bareerayaan. Calashaan imika ninka Gabooye waxaa lagu odhanayaa salan baan ho wadnaha lisridayaa.
Ninka maxay heetay Dhulbahante ama Harti waxaa lagu leeyahay SLM baan ahay. Ninka Samaroon waxaa lagu leeyahay SLM baan. SLM isaga maxaa ka galay? Siilaayihiintu dhex istaagee baxsadee ka dhoofay maaha SLM. Kuwii jeelasha jabsaday maaha. Iyaga eg wax ka galay SLM oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa la wada samaystay deegaamada la wada degaa. Waxaa la yidhi dowladii Soomaaliya way burburtay. Maxay heetay walaalow kaalay inaga isku deegaan oo waqooyi isla degan. Somaliland baa layna odhan jiray, waxbaynu isla qoranaynaa. Bal nin warqad laga saxeexdo lagu yidhi Somalilander baa tahay baa halkan loola soo fadhiisanaya meediyihii. Haa, anaa ku seexiya, anaa kusoo toojiya, kusoo toosiya, anigaa ku dila, maxaad bedeli kartaa? Anaas inaa lilah. War xisho, war Somaliland meel uma wadaan. War deriska dadkaa ku dirina. War ummadan Ilaahay iminka meel walba jahbadaasaa uga samaysmay. Maxaa keena? Waa hadalka xun. Iminka dowladii dhacday 24-ka saac waxay ka shaqayn jirtay, xoqan jirtay kaar SLM ama koobiya. Alla SLM maxaa sharaftii laga qaaday? Alla SLM maxay wanaagay lahayd iyo halgankii sharafta lahaa iyo maxay heeday waxay xumaanta ka dhiidhiday? Alla maxaa lagu baabiyo, lagu duubsaday? Alla maxaa been laga sheegay SLM? War ka xishooda meytida oo ka xishooda dadka sharafta leh, dariskooda ku xadgudbi jirin, oon dariskooda caayi jirin, oon ummadda isku diri jirin. Oo SLM waxba kama taqaanaane, laba cisho buura kuma jiri kartaane, dhulka Ilaahay fadhiista. Oo dadkan islaamka iyo ummadan wada degan, anigu waxa horta maana awowayaashin xataa taariikh miyaanay lahayn? Waa maxay dadkan 24 iyo 25 rabo dagaal, dad la qabsado, dad la qafaasho, dhul la qaado? Mawaalantiin cid dhulka cisa. Isaaqna dhululey la qaadi maayo, Daaroodna dhululey la qaadi maayo, Hawiyo Daaroodna dhulay leeyin kala qaadi maayaan. Kuwa kale Digriyo Midhiflamaa la dhahaa, dhul laga qaadi maayo. Hortay Soomaalidan Digriyo Midhiflamay u taliyaan, kuwaas meel ummadda ku jirin waa kuwan kuwanu tashan waaye. War Digriyo Midhiflo kaalee dadkan u taliya, waayo ummaddan way waalatayba gebigeeduba. Iminka wuxuu inankii halkaa soo koray lahaa waa niman Habar Yoonisa. Marka Habar Yoonis board lagugu soo qoro lagu dhaha ma Habar Yoonis baa tahay, nin Ismaaciil Sheekh Isxaaqa maanad hayn, kuwii kula dhashay jeelasha jebinaya meeye? Maxaa maanta talabada laynagala soo doonay? Haw, markii hore miyaad ciilanayd? Ma gacmaha lagu innagaabay xataa sharaf darray nagu tahay. Intii kaloo dhan ma gaari aynu maastaanaynu samaysanayn weyne haddaan xataa Garxajis nahnay. Waa ceeb caleeg. Waxyaabaadka qaar, jambalada qaar, waxyaabaadka qaar lama qaata, adig dub kuu tooganayaan, ceeb bay nagu tahay. Arrinkaas waa arrin lasoo maleegay. Somaliland iyo SLM labay kala tahay. Somaliland waa dal la wada leeyahay, waa dad walaala ah. Ictiraaf sugayaan, waxay odhanayaan Soomaaliya kursiga ku heshiin weydaan nooga soo qaada. Halkaasay Dhulbahanti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo intiis haysataa bunkiyo shaha ku cabayaanay, shidaalka la soo baxayaanay. Kuwa koonfurta joogana waxay u qabanayaan sida qaxoontiyahaan camal baa loo qaabilayaa. De anigu wax inta anigu xag saraan ka goosanaya, wax intaa ka hooseeya, laakiin de inaadeer waa waxa weeye in xaafadeyda iska joogaa ka qurux badan walaahi. Inaga joojiyo, hana waalina annaga. Waan ka baxay, Maxamedow.
Olol baan siinaya. Olol, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay adiga qaabta kale caaqil. Kolley qolkaaga abwaankii Maxamuudna ma joogo caawa, marar waa ay igu damaysay. Laakiin de caqliga saliimka iyo intiiba kooka ayaa dhamaysay oo ah dadka Soomaalida ah dagaal ma baahna. Waxay u baahan yihiin mataqaanaa daris wanaag, islaamnimo. Marka waa in wax alla wixii dagaala laga soo horjeestaa iyo dadkan la isku dirayo oo dadkan siyaasiyiinta ah oo danaha gaarka ah wata ay mataqaanaa dadka dagaalada dhexdooda ka cunayaan iyo magaalooyinka. Waa in laga hortagaa arrimahaas. Waana run waxyaalo badan oo xaqiiqda ay ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen badanaa dadka kacaanka dhaliya ama u halgama iyaga iyo carruurtooda waxma helaan, laakiin kuwii kasoo horje kuwa ku shaqaysta oo danaystayaasha ah. Anigu personal story waxaan aqaanaa dad relative Silaanyala oo Yurub joogay oo weligood ma arag yani waxyaalahan iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha waxaa laga yaabaa dad kale oo dadkan iminka halgamaaga la sheegayo inay carruurtooda aanu waxba haysan, laakiin taalaynu taagaynaa dadkii u dhintay waxaan u inay carruurtoodii ka gaajaysan yihiin. Marka waa caqli xumada Soomaalida weeye sometimes markaad eegtid say wax u wadaan. Marka runtii waa ku salaamay caaqilow, abwaanka Maduushaana waa salaamay. Kooko baa aniga hadal dhamaysay iyo Tolmoon wax lagu dari kara ma jiro. Waxa weeye dadka Soomaalida waa in dagaalada laga mataqaanaa wacyigeliyaa, yani wax faa'iido wada dariska iyo deganaanshaha, taasunbaa dantooda ku jirta.
Waa mahadsan. Weerar baa weerar, soo dhow.
War waan dhawaay Maxamed, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo waxa weeye inta qolka saaran iyo inta daawanaysaba. Dee.